Balaayaba balaayay ka daran tahay. Ninkii aad ogeydeen ee laayay hooyo iyo labadeed gabdhood oo aynu soo aasnay, Allaha wada naxariistee, hooyo Waris iyo labadeedii gabdhood, waxaa isa soo taraya oo iska daba imaanaya falal qarsoona oo aan horay loo ogeyn oo ninkaani ku kacayo. Waxay dadku isweydiinayaan marka, ninkaani waxaan sidaa u samaynaya ma keligiis baa waxaa samaynaya, mase waa guruubyo badan iyo howlo badan oo qacmo badan baa ku jira? Gabadhii ugu dambeysay wax kalena inay soo baxaan waa laga yaabaa. Waa gabar ay xiriir wada lahaayeen oo intii asaga la raadinayey ayadana la waayey, kadibna kaamiradu soo qabatay asagiyo baco wata, gabadhaanoo baco wato guriga sii gelaysa, kadibna asagu ka soo baxo asagoo baco wata. Lagu tuhmayo in gabadhii uu googooyey 2 maalmood oo guri ku haystay, kadibna uu halkaa kusoo guray hilbaheedii oo uu Bangaani geeyey, sida la tuhmayo. Horey wuxuu usoo dilay, sida la tilmaamay, xaaskiisii oo uu qabay ee xalaasha ahayd buu habeen oo madow ugu jaray, iyadoo uur leh 7 bilood ilaa 8 bilood. Kadibna Kenya waa isaga usoo fokadoo yimid Kenya. Marka waxaa isa soo taraya jaraa'imka uu ka galay. Dowladdii Kenya xataa madaxda ugu sarreysa waa ka hadleen qadiyadan, waayo Kenya magac xumanba xataa halkaasan sumcadeediiba halka ku dhimanaysa. Wuxuu ka dhigayaa ninkan iyo gurubyada iyo waxyaalahan ka shaqaysanaya dalkan inuu yahay dal dumarka lagu ugaarsado, dal nabadgelyo aan lahayn, dal laysku qasho, dalxiisayaasha xataa khasaaro weyn baa dalkan dhaqaalahaan ugu sugnaanaya. Sidaa darteed dembiyadaas uu galay ee uu ka galay nafuustaas uu laayay, waxaa kaloo weheliya dunuubta uu Kenya ka galayo. Kenya sumcad xumo iyo dal yacni ugaarsiga dumarka uu ka jiro bayuu tilmaamaya. Gabdhahaasi Maama Waris markuu dilay, Allaha u naxariistee, gabadhii yaraydna uu dilay saan loo soo raadraacin, gabadhii saddexaadna ay gabadhaa raacdo dee malageeda halkaas ugu yeeray. Gabadhan la tilmaamayo xataa codkeeda lasoo bandhigay iyadoo hooyadeed la hadlayso laleeyahay waa tahriibtay. Gabadhan sidaa wararku u badan yihiin, iyadoo og ninkaa in la raadinayo dembiye galay bay guriga ugu tagtoo la socotay. Ka warrama walaalayaal, soo fariin weyn oo dumarka maanta loo diraya halkaa looga diraya soo maaha? Ninkan marka ma cudur baa haystaa, ma farsamo kaloo dad xubnaha ka ganacsada bini'aadanka ayuu xiriir la leeyahay oo dad badan baa jira? Ninkan mar dhow buu Kenya soo galay, waxaaba laga yaabaaba inuusan Kenya kala aqoon ama luqadeeda aqoon. Muxuu waxaan u samaynaya? Horey maxaa loogu qariyey markuu Kenya Etoobiya kasoo fakado dembigaa soo galay, looga aamuso, loo raadin oo loo dabagelin, dadka loogu soo daayay? Gabadhan marka xiriir baa ka dhexeeyey, ehelkeeda dhowr beri raadinayeen inay tahriibtay, iyadu xataa u sheegtay, asagaa waxaasoo u dhan la qimaya. Supermarket bay toonka uga adeegtay, gurigay ugu geysa dabaqi. Qolkii marka xataa lasoo bandhigay, warbaahinta Kenya oo soo bandhigtay, waa la bedelay rinjigiisii. Ninkii mas-uulka ka dabaqaas ee maamulayana waa cararay. Yani guruubyo inay tahay halkaas ka arkaysaa. Gabadhan marka ee xiriirku ka wada dhexeeya wuxuu u dilay, sida wararku tilmaamayaan oo la tuhmayo, maadaama xiriir uu gabadhaasi ninkan kala dhexeeyey, maadaama uu isku dhowaayeen oo xataa sida la tilmaamay uu doontoo loo diiday, gabar sida la sheegay isjeclaayeen ahayd, xog badan bay ka ogeen. Marka ama dilal qarsoon oo ilaa hadda aan la ogaan ha ahaadoon ama kuwii gabdhahaasi ha ahaadeen, ilaa gabadhu telefon bay haysataa inta asaga la raadinaya, ayadu bannaankay joogtay, telefon bay haysataa, warbaahinta ka arkaysaa, baraha bulshada ka arkaysaa. Jacayl baa kala dhexeeya. Marka jacayl noocaas oo qofkaa kaala dhexeeya muxuu ahaa? Bini'aadanka noocaana saan u fakeraya, dhiigga bini'aadanka cabaya. Gabadha marka sidaa hadday xog u haysay, dee u naximayo. Xaaskiisii buu dilay, gabadhuu qabay oo uur leh oo qaraabo yihiin oo la siiyey oo lagu sharfay buu dilay hameen oo madow gogoy. Gogoynta meel fog buu kasoo bilaaba. Wuxuu dilay gabadhii uu kastamka u ahaa ee ehelka mooday, uu kastamka u ahaa ee uu yaqaanay ee iyagu yaqaaneen buu laayay. Saddex buu dilay. Gabadhii xiriirka uu kala dhexeeyey ee aamintay ayadana waa raaciyey. Maxaa harsan marka? Waxba ma harsana. Marka maadaama xiriir gabadhan kala dhexeeya oo wax badan ay ka og tahay, sirtaada waa sheegi kartaaba. Maalintaas ku dhacdaan, maalintaa kala hartaan, haddaad beri isweydaan, haddii beri adiga lagu qabto ayadana la soo qabto, dee xog badan bay kaa sheegaysaa. Marka wuu og yahay in la qabanayo, in maanta uusan badbaadayn, in haddii shalay uu u badbaaday falkii xumaa uu sameeyey oo xaaskiisa ku sameeyey iyo kuwo kale, xataa Oromada uu ku samayn jiray, gabdhaha Oromada Jigjiga saasuu u geli jiraa. Haddii kuwaasi uu ku badbaaday, wuxuu ogaaday hadda inuu joogo meeshii ugu dambeysay noloshiisa, meeshii ugu dambeysay noloshiisa inuu joogo, la qaban rabo, la raadinayo, la baadigoobayo, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay kacday, dowladdii Kenya ay kacday, Kenyana ay dee ammaankeedii khalkhal u galayba, sugnaanshaheeda uu khalqal galayba, hay-adihii xuquuqda ka hadlaya, hay-adihii dumarka u doodaya ka hadlaya. Macquul maaha gabdho badan oo xataa Kenyana la waayo saas kale loo laayay. Dowladdii baaba kacdoo baraarugtay, macquul maahan baa layidhi, sumcad xumadan gacantaa lagu soo dhigay.
Ilaahay baa fashiliyey. Sida la tilmaamay, mushaar buu soo doontaa layidhi meeluu ka shaqaynayay, kaamiladii baa laga soo raacay, waa asagii lasoo qabtay. Marka wuxuu ogaa in la qabanayo. Haddii marka la qabto, gabadhii xiriirka kala dhexeeyana ay nooshahay oo joogto, ayaduna waa lasoo tix raacayaa. Ilaa intaasoo taleefon buu isticmaalay, dad leeyihiin kuwa asagu bedelay, intaasoo taleefanaa buu dhex maray. Xataa waa asaga la hadlaya, sida codadka la tilmaamaya inay yihiin gabadhii ehelkeedii oo ay leeyihiin Deeqa ma aragtay, way tahriibtaan u malaynaya. Taleefonkeedii buu isticmaalaya gabadhaas. Markaas waa ku daysa taleefonkeedii wuxuu isticmaalayaa si uu yacni ama lacago u marsado ama siro kale u marsado, kadibna uu tuuro. Marka wuxuu isleeyahay haddii lagu qabto, gabadhana ay noolaato, iyada dembi kaama gelin, waa gabadhaa ku aamintay miskiinta, laakiin beri xog baa kaa sheegi doontaaye, ayadana inta adiga lagu qaban ka takhalus. Sidiibu gabadha uga takhalus. Baaritaankiina waa sii socda. Maxkamadda waa iyada siisay hay-adaha baaritaanka muddo bil ku dhow. Maalinba waxbaa soo bixi doona, waa la baaraya, waa la ogaanaya. Kenyaaba haysataba, Kenyaaba ku dheganba. Marka dadkaas la ogaaday ee qacantiisa ku baxay, sida la tilmaamayo la toonsan yahay, iyo dad kaloo qarsoonba oo soo bixi doona macquul. Horta Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana Allaha dhaafo, samir iyo iimaanna ehelka Allaha ka siiyo. Marka gabdhow isjira, nima gabadha gabdhaha u diraya insha Allahu tacaala. Gabdhow isjira. Gabdhihii in badanoo ka mid a jacayl waxay la yidhahdo lagu abuuray ba u dhammaadeen oo u baabi'een, iyadoo og oo aranaysa oo la socota sida taariikhdu lagu sheegayna intii la baadigoobaya isagoo uu dembiyada galay, Warisii gabdhaheeda uu dilay bay u tagtay oo ay kaamiradu duubtay. Taariikhda marka la fiiriyey, marka waxay u eg tahay xilligii la baadigoobayay inay u tagtay. Marka gabdhahan digniinu diraya, aniga gabdhahan ka naxaya, gabdhahan qolalka kusii ordaya oo hoteelada kusii ordaya oo nin islaameed raacaya oo jacayl baa naga dhexeeya ku haysa oo waa la dalxiisaya ku haysa, lafahaadaa loo soo celin doonaa maalin maalmaha ka mid a ehelkaadii. Xataa hadduu ku jecel yahay, hadduu dembi yar kaa galo oo dhahaya berri way ku sheegaysaa ee bal ka takhallus, keliya shaydaan u waxyoonayo baad dhibano u noqonaysaa. Marka istira gabdhow oo sugnaada oo guryihiina jooga. Waqarna fii buyuutikunna Ilaahay yidhi. Hagee hoteeladan iyo guryahan ugu sii socotaa nimanku degan yihiin? Guryihiina jooga oo cabsada. Inaad cabsataan baa dantu idinkugu jirtaa, wax walba ka shakidaan. Is ilaaliya. Dembiilayaasha la garanaya waxaa ka daran kuwa qarsoon aan weli la ogaan. Marka is ilaaliya oo gaarigaad raacaysid iyo gurigaad tegaysid iyo maqaaxidaad tegaysid iyo meeshaad aadaysid iyo ciddaad raacaysid iyo ciddaad saaxiib la tahay ka fiirso. Kuwo kale la la'yahay. Dadka qaarna waxay aad iyo aad u faafinayaan qadiyadana ka faa'iidaysanayaan. Kenya waa lagu kala cararay, Kenya halis baa ka jirta. Kenya waa dal jira, waana dal nabdoon, waxaana waa dhacaan waana dhammaanayaan, laakiin Kenya balaaya kama jirto, alxamdulilaahi, waa nabad. Dalkan isagaa ammaankiisa iyo sumcaddiisa kaa jecel oo ilaalsanaya, waxaana sumcadda iyo dalka dilaysa. Warbaahintuna waa faafisa, moogtahay waxaan in dalkan xataa dalxiisayaashu waayo oo dhaqaalo badan waayo haddii waxaan uu fiirsado. Marka isagaa kaa jecel ammaankiise, dalkan waa ammaan waana nabadgelya, laakiin qof kasta inuu taxadaraa la rabaa. Wax dayacan oo meesha yaala, taleefonkaada haddaad jidkaad dhigtay waa la qaadanaya, laakiin hadduu jeebka kugu jiro waa adagtay si laga qaato. Marka dayacnaanta badan way dhibku meeshu ka imaanaya. Hala taxadaro insha Allahu tacaala. Allahana waxa u naxariisto ehelkeediina, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo gabadhaasi uu ninkaasi sidaa xun u galay. Kolley bacahaas uu watay unbaa lagu tuhumayaa, gabadhiina waa la la'yahay, khalaas. Marka tuhumadu halkaasi oo xog badantay inay bacahaas uu wixii ku watay. Subxaana Allah. Allah idin barakeeyo. Intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago, idiin soo gudbiyo. Baaraka Allahu fiikum.